Diinteenna iskugu sheegno, nabigeenna ugu sallinno, aakhara u xasuusanno. Allaha makaankan ugu jamcay waa barakaysan yahay. Nin walbaba sida uu garani waaga maanta baryey, dadka way qaybsameen oo labay u qaybsameen. Qolo dikriga Ilaahay bay ku soo tooseen oo salaaday tukadeen, xalayna dikriga Allay ku seexdeen. Salaad subax markay tukadeenna way Qur-aan akhristeen, khayraadkiiyo wanaaggay aadeen. Qolona waa bilcagsiyo, ayaka hawshaa uma taalloo, kitaab Alla ma rumaysno, Nabi Maxamedna ma rumaysno, Allaha kownkan iskalena ma rumaysno, khayr wax la yidhana ma aqaanaana. Labadaa loo qaybsamay. Qoladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusto oo khayraadka samayso, arrintaa qabiilguma helin, qabiilkiina kuma siinin, dhaqaalana hawshaa laguma helee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddi uu doorto oo khayr uu la doorto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddaasuu siiyaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu inaga dhigay inaan khayr ka dhegaysano ama kuwa khayr ka dhegaystaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa culammadii iga horreysay, sida Sheekh Cabdalle iyo Sheekh Shaafici, khayr Allah siiyo, oo aniga iga horreeyey, waxbana hambaynin oo wixii la sheegi lahaay oo dhan sheegeen. Way mahadsan yihiin, sababta howlahoodii bay soo xireen inay khayrka inoo sheegaan, inay ina wacdiyaan, inay ina baraarujiyaan, inay waddada xaqa ina tusaan, tan xunna nooga digaan bay saakoo dhan ka hadlaayeen. Waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahadda saddexaad u celinaynaa dadka soo xaadiray, ardayda iyo gabdhaha iyo dadweynahaba, intaba waa mahadsan yihiin khayrka soo xaadiray. Waxaa kaloo mahaddaa lagu celinaynaa Munadamatu Nuurul Umma oo u taagan barnaamijkan leylan wa nahaar, wiilal iyo gabdho ka koobanna mahad baan u celinaynaa. Leanna Nabig wuxuu yihi sal alayhi wasalam, ninka macruuf inii sameeyo, wanaag inii sameeyo, ninkaa ha loo abaalgudo. Haddiina u abaalgudayna wax ina siinaynina u duceeyo. Nabi sal alayhi wasalam, ninka meejan intuu kuu xaaqay, sidan kugu qurxiyey, ku yidhi adoo waxba lagaa rabin kaa leh, cilmi iyo khayr baan kuu sheegay, markaa arrintaa wada in loo duceeyo, sabayta shaqo fiican bay hayaan. Howlahoodoo dhan hawshan ay ka doorteen. Jimco kastaa maxaadaray qabtaan, dowrooyinkay sidan u qabtaan, khaarijkay u baxaan. Arrintaa waxaan leenahay waxay mudan yihiin in mahadlooco. Ilaahayna waxaan oga baryaynaa waxay doonayeen oo khayr inuu siiyo. Hadalka insha Allah waan soo koobi doonaa. Maanta kelimadeenna waxay noqoni doontaa maalinta insha Allahu kelimada waxay noqon doontaa sidaan garanayna adduunyada waa laga tegi. Adduunya horta la joogi mahayo. Inaan adduunyo la joogaynin hawshaa xaqiiqaan u haynaa. Dadkan meesha fadhiyo qayb ka mid ee waalidiintooda ma hayaano, aabba iyo hooyo lama hayo, way tageen, aakharay aadeen. Meejaa markaa waa meelaan cidna huri doonin. Suubanaheenna ma la hayaa? Waa naba maya wey. Nabi Maxamed baarin sal alayhi wasalam. Qof kastaa markaa meejaasuu aadi doonaa, aakharaa la aadi doonaa. Aakhara haddii la aado, hawsha maxay noqon? Aakharo marka la aado maxaa la qabtaa? Intay hawsha ka bilaabataa? Aakharo marka la taga dadka way qaybsamaan sida adduunyada loogu qaybsamay oo ahlu tawxiid iyo ahlu shirki wanifaaq loo noqday. Xagga marka la tagana ahlul iimaan, ahluljanna iyo ahlu saciiraa la noqon doonaa. Qolo ahluljannay noqon doonaanoo iimaankoodaasay ku baxsan doonaan, qolona ahla saciiray noqon doonaan oo naar baa la gelin doonaa, kufrigoodayna la geli doonaan. Labadaa qolaa la noqon doonaa. Waxaan markaa tilmaamaynaa qolada ahlu sacaadada ah.
Waa qofka iimaanka ku dhintay, Ilaahay wuu rumeeyey, Nabi Maxamedna wuu rumeeyey, kitaabka Qur-aankuu rumeeyey, qiyaamuhuu rumeeyey, qadarka khayrii wa sharihi buu rumeeyey, malaa'igtuu rumeeyey. Qoladaa axwaashooda waan tilmaami doonaa. Waxaan kaloo tilmaamaynaa qolada kitaab Ilaahay waa lagu kari waaye, sunno nabina waa lagu kari waaye, raaciddii nabiga way diideen, qiyaamihiina way beeniyeen, qadarkiina way inkireen, malaa'igtiina maysan rumaynin. Qoladaa warkoodana waan caddayn doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadilo. Adduunyada marka laga tago nin walbaba shaqaduu hayo unbaa lagu abaalmarin, cid la dulminina ma lahan. Marka waxaan tilmaamaynaa qolada ahlu sacaadada maalinta qiyaama maxay la kulmaan. Ahlu sacaada maxaa la yidhahdaa? Maxaa ka wadaa lafdiga ahlu sacaada? Muxuu yahay ahlu sacaada? Waxaan ka wadnaa waa dadka liibaanay aakhare marka la tago, waa dadka dadkoodii ka raysan doono. Adduunyada way ka raysan doonaan dhibkeeda iyo walbahaarkeeda iyo gaajadeeda iyo jiradeeda iyo murugteeday ka raysan doonaan. Oo intay aadi doonaan? Janno meel la yidhaah la gelin doonaa. Jannadaa markii la geliyo kama duqoobayno, kana dhimani mahayaano, kana tegi mahayaano, halkaasay ku raaxaystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ayaa qoladaa ku martiqaadaysay adilada caddaynayso. Xoolkii nabigana waa laga waraabinayo, biyaa looga dhigo, waa la waraabin. Qoladaa markaa waa qolo adduunyada ka raysan doonto. Da-dooda waa la yarayni doonaa oo 33 sanaa laga dhigi doonaa. Weligooda dhiman mahayaano, weligooda jiran mahayaano, weligooda gaajooni mahayaano. Qoladaasa ahlu sacaada la yidhaahdaa. Qolada marka ahlu sacaada kow marka u horeyso al amni bay horta leeyihiin. Markay dhintaan oo qabriga la geliyo, waa godkaa madow, kow amni bay la kulmi doonaan. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum lamn. Qabriga marka la dhigo, suu nabigu inoo caddeeyey sal alla alayhi wasalam, qofka laba malag baa u imaadaan. Labada malag markay imaadaan, mid Munkar baa la yidhaah, midna Nakiir baa la yidhaahdaa. Fa yujlisaani lah, qofkay soo fadhiisiinayn, fa yaquulaani lah: man rabbuka wamaa diinuka wamaa nebiyuka? Su-aalahaasay weydiyaan. Magacooda maxaa la yidhahdaa? Munkar iyo Nakiir baa la yidhaahdaa. Way madow yihiin, indhahoodana way cagaaran yihiin. Marka lagaa soo tago godka yay soo galaan, qofkay soo fadhiisiiyaan, su-aalay ku bilaabaan. Ninkaan khayrka ahaa iimaanka ku dhinta marka lasoo fadhiisiiyo, su-aal baa lagu bilaabay. Waxaa leeyahay: adiga rabbigaada noo sheeg, nabigaadana inoo sheeg, diintaadana inoo sheeg. Saddexdaa su-aal baa laisweydin. Weliba ku fikirtay adigoo sariirtaada ku jiifto, gurigana uu mugdi yahay, naftana lagaa qaaday, laba malag ku imaadeenoo su-aashaa lagu weydiiyey, su-aashaasna jawaabteeda lagaa rabo. In badan hawshaa way naga maqan tahay. Adduunyada maxaan ku joognaa? Adduunyada ciyaar baan ku joognaa, waan iska ciyaari haynaa, ilaa ciyaar way dhammaanaysaa. Laba malag macallinkaada hadduu su-aal ku weydiiyo ama sabuuradda su-aal uu ku qoraa la naxaa. Ka warran laba malagoo weligaada aadan arkin hadday ku soo fadhiisiiyaan? Meeja ma ehel baa joogaa? Waa maya. Imtixaanka ma arday kalaa kuula jiraan? Waa maya. Ma insaan kalaa kuu muuqdaa? Waa maya. Ma hooyihi aabbaa meeja joogaan? Waa maya. Waa adiga keligaadoo qaawana halkaa lagu soo fadhiisiin. Iyo waxaa lu leeyahay: man rabbuka wamaa diinuka? Maradii yareedoo cad kugu xiran. Dadkaan iimaanka ahaa hawshaa marka la weydiiyo, haddii adduunya markuu jooguu dadaalay, kitaabka Ilaahay buu gacanta midigta ku qabsaday, sunnada nabigu goosdambeedka ku qaniinay, diin Ilaahay buu u shaqeeyey, guriga diin baa haweenkii looga haasaawaa, safar hadduu gala kitaab alloo akhriyaa, waa qof diinta Ilaahay ku dhegana. Marka lasoo fadhiisiyo layidhi: adiga rabbigaada keeway? Wuxuu leey: Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waa naqaanaa, Qur-aankaana ka bartay, aayadihiisa kowniga iyo kuwa kalaan ka bartay, alla waa naqaanaa. Nabiga sheeg baa la dhihi. Nabi Maxamedna wuu sheegi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa la weydin diintu haysto, wuxuu dhihi: diinta Islaamkaan haystaa.
Saddexdaa markuu jawaabteeda bixi, ninkaa waa liibaanay, amni wuu helay ninkaa. Kurboo dhan way ka dhammaatay, kurbada qabriga way ka dhammaatay, midda qiyaamaha way ka dhammaatay, midda siraaqa way ka dhammaatay. Lahumul amnu wey, amni wuu helay isla markaa. Isla markaa qofka wuu farxi su-aalaha markuu ka jawaabo. Dib buu u hadliyo, malaa'igtii uu la hadliyo, wuxuu leeyahay: waxaan rabaa in dib la ii celiyo. Oo intee lagu celin? Adduunyada in la ii celiyaan rabaa. Dadka way ciyaari hayaan, hawshan kama warqabaano, mugdigan qabriga kama warqabaano, cariirigan qabriga kama warqabaano, su-aalihiina kama warqabaano. Hawshan dadka way ka maqan yihiin oo adduunyay ku mashquuleen. Qabaliyadii baa mashquulisay, xaaraantii baa mashquulisay, ganacsigii baa mashquulisay, jir u raaxeen bay ku mashquuleen. War inaan geeyaan rabaa. Waxaa la dhihi ma garan, iska seexa ka nawmati alcuruus, sida uu u seexdo ninka arooska ah oo cidna aysan toosinaynin ilaa qofkii uu jeclaa ma oye, sidaa u seexaa la odhan. Qabrigii baa lala hadlay, yaa ardoy kala fogow baa la leeyahay. Qabrigii baa loo waasicin, albaabkii jannadaa halkaa looga furi, halkaasuu raaxa ka bilaabi. Oo waxay leeyihiin seexo sida qofka arooska u seexdo. Yacni waa mithaal iyo tusaalo. Qofka markuu arooska yahay, khaasatan magaalada maba taqaanaa maleen, baadiyahoo kale waa la maamuusaa, guri guriga looma galo gabadha, halkaasaa lagu ixtiraamaa toddobada beriyoo hore. Sidaa u seexaa la odhan. Kow, amni buu helay horta maalinta qiyaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: aladiina aamanuu, kuwa alle iyo nabi rumeeyey, walam yalbisuu iimaanahum bidulm, iimaankoodana shirki aan ku darin, ulaa'ika lahum lamnu, qoladaa amni bay leeyihiin, waana kuwa hanuunsan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa laga wadaa iimaankooda aan wax ku darin? Waxaa laga wadaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa inuu caabudo. Yaa u tukanaysaa? Alle keli baa u tukanaysaa, alle keli baa u soomaysaa, alle keli baa u xajinaysaa, alle keli baa baryaysaa. Oo Ilaahay awliyadaan baryay, Ilaahay sheekh hebel baan baryay, maya. Lahumul amnu qolada helaysa waxaa weeye iimaankaada inaadan waxba ku darin. Gabadhahay, iimaankaada waxa ku darin oo Ilaahay qeybkiisa ha u dhawaaqanin, oo awowgaada ha u dhawaaqanin, oo iyaydaada ha baryin, oo nabi ha u dhawaaqanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa waa inaan barino. Dadka wax badan baa maanta kaga qasan. Dad waxaa arkaysaa markay rabaan inay wax baryaan, Ilaahay bay cid kale ku lamaaneeyaan. Waxay leeyihin: Ilaahay awliyadaan qabsannay, Ilaahiya nabigaan qabsannay, Ilaahiya abbaydaan qabsannay, sitadii baan hoos galnay. Waxaasoo dhan waxba kama jiro, waa baatil. Sababta Ilaahay kelimaadan caabudin. Hadduu tawxiidkaada sax noqonin, Ilaahay toos haddaadan iskugu xirin, salaadaadana waxba kuu tari mayso, soonkaadana waxba kuu tari mahayo, xajkaadana lagaa aqbali mahayo. Ilaa nabigu u fiir sal alayhi wasalam, 13 sano ayuu nabiga muxuu ka hadlayay? Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun. War waxaad tidhaahdaan Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, waa liibaanaysaan, adduunyadana karaamaa ku joogaysaan, aakharana jannaa gelaysaan buu le nabiga sal alayhi wasalam. U fiirso, nabiga marka la soo diray ow dadka way tukani jireen oo way xajini jireen. Wa maca daalika, u fiirsa, tawxiidka maysan qirsaneen. Asnaamtay caabudi jireen, geeday u dhawaaqani jireen, cirya dhul bay caabudi jireen. Cibaadadoodii kale waxba may tarin. Ma rabnaa amni? Ma rabnaa in qabriga noola waasiciyo? Ma rabnaa kitaabka mid inaan ka qaadana? Ma rabnaa Ilaahay inuu naga raali noqdo? Ma rabnaa xoolnaba inaan ka cabno? Ma rabnaa hawsha haa haddayta tawxiidka in la sugow. Waxa kale ha kuu dambeeyo, tawxiidkaada sug, Allahaada keli caabud, alla keli ku xirmo, cidaha kaloo dhan ka tag. Lahum alamnu wahum muhtaduun. Wey aayadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: afaman yulqaa fi nnaari khayr am man ya'tii aaminan yowma alqiyaama icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qof naar lagu tuuray miyaa maalinta qiyaamo naar la geliyey, iyo qof umaani doono maalinta qiyaamo asagoo aamin oo cabsanaynin, labadaa qolo ma isku mid baa? Afaman yulqaa fi nnaari khayr am man ya'tii aaminan yowma alqiyaama icmaluu maa shi'tum inahu bimaa Innahu bimaa tacmaluuna basiir. Markaa qolada amniga heleen maxay ku heleen? Tawxiiday ku heleen, kaan sidaan sheegnay. Markaa qolada iimaan bay ku imaadaanoo waa qodob kaloo amni baa la siiyaa. Labo, maxay leeyihiin axwaashooda ahlu sacaada? Waxaa ka mid ah albishaaratu, waa loo bishaareen. Qabriga markay galaan mugdiga badan, madowga badan, waa loo bishaareeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa yaxzanuhum alfasacu alakbar wa tatalaqaahum almalaa'ika haadaa yawmukum aladii kuntum tuucaduun ayaa la odhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladaa maalintaa fasac ma lahan, argagax ma lahan. Maalintaa waa la kala carari, cid cid la hadlaysa ma lahan. Hooyo ma taqaanid, aabbo wax la yidhi ma taqaanid, carruurtaada ma taqaanid, walaal lama yaqaano, waa la kala carari. Ileen hawshaa howl adag, hawsha way adag tahay oo qiyaamaa la taagan yahay. Dadkoo dhanna waa qaawan yihiin, wax dhar qaba ma lahan. Nabigana waa la weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ummuna Caashaa weydiisay, waxayse nabiga Ilaahayow, haddii la yidhi raggiina waa la qaawiyey, hablihiina waa la qaawiyey, soo lisma fiirinaayo? Nabi wuxuu sal alayhi wasalam: al-amru ashaddu minhu, Caashoy amarkaa ka dar. Maalintaa nin gabar ma hunguriyeeyo, gabarna maalintaa nin ma hunguriyeyso. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa aabiihi wey, waa la kala carari maalinta. Iyadoo hawsha ay sidaa tahay, qoladan murug maba lahabo, argagax ma lahan, argagax. Laa yaxzanuhu alfazacu alakbar wa tatalaqaahum almalaa'ika, malaa'igtii baa la kulmay oo waxay leedahay: haadaa yawmukum aladii kuntum tuucaduun. Maanta waa maalintii hee, waa maalintii niila yaboohay, waa maalintii ballanqaadkeeda niila sheegay oo qiyaamo soo lagama warbixin. Suurado dhan baa gaar ooga hadlaan, axaadiis dhan baa ka hadashaa. Waxaa leeyahy maanta waa maalintii niila yaboohay, la socdo. Qodobka lama marka waxaa weeye ahlu sacaada waxay leeyihiin maalinta qiyaama albishaaray leeyihiin. Haddii meel aa u socoto, meejaa u socotana cabsi aa ka qabto, dad socda ay kaa hor imaadaan oo ay ku dhahaan meejaa cabsi ma jirto, colkaa ka cabsanaysa ma lahan, meeja waa nabad iyo amni, biyo iyo baadiyo wax la cunana way leedahay, waa farxaysaa sooma? Waa farxaysaa, ilaa cadow baa ka cabsanaysay. Maalinta aakhara la tegaayo qoladan ahlu sacaada wax cabsi la yidhahda agtooda male, waa bishaaro. Ahlu sacaada waxay ka leeyihiin annuur, maalintaa nuur baa la siiyaa. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowm. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay Nabi Maxamedo waxaa xusaay oo u sheegtaa maalinta ragga mu'miniinta iftiinka ay arki doonaan iyo nuur, iyo gabdhaha mu'minaadkee. Nuurkii baa wuxuu socdaa hortoodana wuu socdaa, gadaashoodana wuu socdaa, meel kastaana wuu socdaa. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Meeja waa mugdi, la soco. Inaa adiga iftiinsato mo iftiin halkaa kuuma yaallo, qabriga iftiin kuuma yaallo, oo qiyaamaha iftiin kuuma yaallo. Qoladaa nalal baa loo daaray hortooda, gacmahooda hortooda, midigtooda, wixii oo dhan baa loo nuurin. Waxaa weliba loo dhihi bushraakumulyow, maanta bishaaraa leedihiin. U fiirsa, qiyaamaa la joogaa, qiyaama waa la kala carari hayaa, waa lala hadlayo, waxaa la leeyahay idinka maanta bishaaraa leedihiin. Bishaaro, cabsi ma lahan maanta, bishaaro wey, ha cabsanina. Wax cabsi la yidhi agtiina ma lahan, waxaa ka cabsatiin ma jiro. Bushraakum alyowm, qiyaamaa la taagan yahay, waa loo bishaaray. Bishaarada maxay tahay? Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala qolada waxaa loogu bishaarayni jannaatun, jannaa loogu bishaarayn oo hoosteeda webiyaal ay iska qulqulahayaan, webiga caanaha, webiga malabka, webiga qamrada, wixoo dhan baa saa u qulquli. Jannadaasaa loogu bishaarayn la gelin. Khaalidiina fiiha, weliba laga soo bixin maayo, way ku nagaanayna, weligooda way ku jiraan. Dalika huwa alfawzu alcadiim. Ilahay wuxuu yihi liibaanta aada u weyn taas wey, in janno lagu geliyo oo janno aa nasiib u hesho oo halkaa lagugu marti qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi arrintaa waa liibaan aada u weyn. Liibaanta guri la dhista ma ahan, Liibaanta baabuur la gata ma ahan, qabiilta weynaan ka dhasha ma ahan, aniga madax baan ahay ma ahan, wax baan maamulaa ma ahee. Liibaanta waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa raali noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisana uu ku geliyo oo lagu yidha bushraakum alyowm, kuwaa in lagugu daro. Qaybta waa qaybta saddexaad. Qaybta afraad oo qolada ay leeyihiin axwaashooda bayaadu lwujuuh, wejiyaalahooda la caddeeyaa. Qoladaa wejigooda maalinta qiyaama waa la caddayn, oo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh. Maalinta qiyaama dadka wejiyahooda laba qayb wey. Qolo wejigooda waa la caddeeyaa, wejigooda waa la iftiimiyaa, wejigooda nuur baa ka muuqdaa, wejigooda waa nashnaashan yahay. Qolana hee waa la madoobeen, madow baa ka muuqdaa, kurbaa ka muuqataa, warbahaar baa ka muuqdaa, dhib baa ka muuqdaa, murug baa ka muuqataa, xusni baa ka muuqdaa. Kana bixi mahayaana la soco. Adduunyada hadday murug ku soo gaarto, qabiilkaa mar la aadaa, marna saaxiibaha la aadaa oo loo tagaa oo la yidhaha arrintan ay haysaay ha liiga caawiyo, arrintan waxaa liigala qabto. Aakhara waxaa ma jiro. Bes soo weji madow kumaadan tegin, naar unbaa dab lagu siiyo. Weji madowba ma ku tagtay oo wejigaada ma la madoobeeyey, jahanamo baa lagu dhiibay, jahanamo unbaa ku cunaysaa, jahanamo unbaa ku cunaysaa, saciiro unbaa salka laguu dhigi, haawiye unbaa hooye kuu noqon. Fa ummuu haawiya wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya, taa unbaa lagen, walciyaadu billah. Qoladan markaa maalintaa wejigooda la caddeyn, yowma tabyadu wujuuhum wa taswadu wujuuh. Fa ama aladiina swadad wujuuhum fa fi naari, hee qoladaa naar unbaa la gelin, maxaa yeele Ilaahay ku caasiyeen. Ama aladiina byadad wujuuhum fa fii raxmatillahi hum fiihaa khaaliduun. Maxalushaahidka waa halkaa. Amaa kuwa wejigooda la caddeeyey, Ilaahay raxmaddiisay ku sugan yihiin, raxmaddaasna way ku waaraayiin oo ka bixi mahayaan. Markaa qoladaa maxay lahaadeen? Wejigoodii baa la caddeeyey. Ma doonaynaa wejigeenna in la caddeeyo? Haa, jawaabta waa haa. Haddaan doonayno, maxaa lagu helaa in wejiga la caddeeyo? Meeshaa kareem laguma caddeeyo. Hadda daawaa la soo gataa, ama kareem baa laismariyaa, ama wejiga waa la dhaqaayo, wax unbaa lagu caddeeyaa. Xagga maya, xagga iimaan buu ku caddaadaa bes. Haddii iimaan aad la tagto, adigoo Alla rumaysan, Nabi Maxamedna rumaysan, qiyaamahana rumaysan, Allana ku xiran, yowma tabyadu wujuuhum wey. Haddii kale soomaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fa ama aladiina swadad wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa wejigooda madoobaada waxaa la dhihi: akafartum, waa gaalowdeen, bacda iimaanikum, inta iimaan iyo wanaag aa hesheen ka dambaa gaalowdeen oo diinta Allah ku gaalowdeen, bal maanta dhadhamiya cadaabta, maanta dhadhamiya, faduuqu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun ayaa la odhan. Qodobka waa qodobka hee qodobka afraad bay. Qodobka shanaad oo ay leeyihiin ahlu sacaada waxaa weeye akhdu lkitaabi bilyamiin. Kitaabkooda maxay ka qaataan? Kitaabkooday gacanta midig ka qaataan. Meesha kitaab baa la qaybin, la soco. Aakhara marka la tago kutub baa la qaybin. Waxa la qaybini muxuu yahay? Kitaabkii jannada aa ku tegi laheedaa lagu siin, ama kii naarta aa ku tegi laheed baa la siin qofka. Labadan way, midna midig baa lagaa siin, qolaa midig laga siin, qolana bidax baa laga siin. Qolada ahlu sacaada kitaabkooda midigaa laga siin. Ilaahay kitaabkeena midig ha inaga siiyo, kitaabkeena midig Allah ha inaga siiyo, wejigeennana Allah ha caddeeyo. Ilaahay kuwa raalli uu ka noqdana Ilaahay ha inaga dhigo. Markaa kitaabkooda midig laga siin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofka kitaabkiisa midig laga siiyo xisaab fudud baa la xisaabi. Xadiis kalena wuxuu ku yidhi: man nuuqisha alxisaaba faqad hulig. Ninka xisaabta lagu adkeeyo wuu halaagsamay.
Markaasay Umuna Caasho waxay tiri, Nabiga Ilaahay oo soo Ilaahay ma dhihin fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, waxaa la xisaabay xisaab fudud, soo Ilaahay ma dhihin? Adigana waxaa leedahay man nuuqisha alxisaaba faqad hulig, ninka xisaabta lagu adkeeyo waa la halaagay ayaa leedahay. Nabiga Ilaahay, hawshaasay isku qabanaysaa? Wuxuu lehay, Caashoy dhegayso, qofka ahlu iimaanka e, ahlu karaamada e, ahlu khayrka oo Ilaahay agtiisa ka karaamaysan, hee su-aalaa la weydin. Waxaa la dhihi, waxaa ma samaysa? Haa, Ilaahay waan sameeyey. Adduunyada ma kugu asturay? Haa. Waxaasna ma samaysa, ma ku asturay? Haa. Kaasna ma samaysa, ma ku asturay? Haa. Kaasna ma samaysa, ma ku qariya? Haa. Kaasna ma samaysa, ma ku daaya? Haa. Hadda waan ku daaya, kac jannadaada. Haddii ka warran waxaan samaynayna hadduu Ilahay inoo qaban lahaa, haddii la dhihi lahaa qofkii wax xanto, hee carabkaa ka soo dhici, inaa wax xamatay maxaa lagu garan? Carabkaa dhulka kaa teg oo kaa jiitami, carraduu jiitamaya. Fiiri, wax baa iska xamani, carabkaa ku xamanaysa, waxba la yeeli maayo. Haddii la dhihi lahaa ka waran qofka dhegihiisa xumaan ku dhegaysee, dhegaha dhiig ka socon, dhegaha iska qulquli dhiig si loo garto, si hee loo garto, Ilaahay muxuu ina asturay, Ilaahay muxuu ina qariyey, Ilaahay muxuu wax noo dhaafay. Markaa qolada waxaa la dhihi su-aalaha marka la weydiiyo ayaa la dhihi kaca jannada aada. Wuxuu yidhi Caashoy, waa sidaase, ilaa qofka xisaabteed si fiican loo fandhiceliyo oo loola fadhiisto, halag qofkaa wuu halaagsamay. Haddii mithaal iyo tusaalaan ku siin, da'daada aan yareeyo, 25 aad jirtaa ama 20 jir baa tahay, 20 jir ayaa tahay. Maalintaa qeen gaartay oo lix 15 aa gaartay iyo haddoo 20 aa jirto, intii dadka aa xamantay makuu aa xamantay makuu qorantoo ma garanaysaa? Intaa xumaan samaysa dusha ma ka haysaa? Maya. Hadi maxaa ka garan waxaa ku yaal? Meeqaa wax xamanaa, meeqaa wax isdabamarinaa? Ka waran Ilaahay cimri buu ku siiyey, 70 baa lagu gaarsiiyey, 100 sanaa lagu gaarsiiyey, buugun baa lagu soo dhigi, iqra kitaabaka, waxaa lagu leeyahay kitaabkaada akhri. Kitaabka adiga aad soo qoratay ku kala ma ahan, adiga wixii aad ku hadlayso lagaa qoray unbaa halkaa lagu soo dhigay. Hawsha way adag tahay. Nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariiso unbaa jannada galaa. Saasaa Nabigu sal allau alayhi wasalam wuxuu yihi qofka camalkiisa janna ku geli maayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa inuu hubiyo mooye, hataa anigu yidhi Nabigu sal alayhi wasalam. Sababta waxa aan samayna haddii la dabagalo oo waxaa noola qabto, hawsha way adkaan. Markaa qoladaa kow kitaabkooda midig laga sii, waa axwaasha lagu yaqaano ahlu sacaada aayadka. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wayanqalibu ilaa ahlihi masruura, wuu gadoomi, ehelkiisii buu aadi, waa jannadeedi, gabdhihii jannada lagu diyaariyey iyo rag iyo haweenkii laisku diyaariyey. Gabadhiina gurigeedii bay aadaysaa, raggii gurigooday aadaysaa, ayakoo faraxsan wey. Waxay ku farxayeen? Waxay ku farxayeen maanta inay guulaysteen, imtixaanku u dambeeyey inay mareen, Allah inuu ka raali noqday, xayaatadooda hadda inay hagaagtay, mustaqbalkooda hadda inuu hagaagay, noloshooda hadda inay qurxanaatay, qalbigooda hadda saafi inuu noqday. Saasay ku farxayeen. Sababtay mustaqbalka rasmiga eh waa inaad janno gasho. Mustaqbalka loo shaqayso, loo tartamo, inuu qofka raadiyo waa inuu cadaab ka badbaado, cadaab inuu ka badbaado oo janno uu galo. Jannadana nabigaa inoo caddeeyey sal alayhi wasalam, wuxuu yidhi janno waxaa ku sugan maa laa ra'at caynun walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Janno waxaa ku sugan waxay il weligeed arkin baa ku sugan. Ishaada waxay aragtay cirkiga dhulka ugu weyn, waxay il arkin baa janno lagu diyaariyey. Dheg waxay maqlinna waa lagu diyaariyey, qalbi waxaan ku soo dhicinna waa lagu diyaariyey. Waxaasoo dhan baa lagu diyaariyey oo halkaa yaallaa. Qofka markaa maalintaa aad buu u farxi. Qodobka lixaad oo ahlu sacaada lagu yaqaano waxaa ka mid ah maalinta cardiga, isbandhigga, maalinta dadka lasoo bandhigi oo cardiga, maalinta ayaka waa loo hareeyaa. Dadka o dhanaa qiyaamada iskugu keeni, qoraxdan intee la geeni? Halkan maskaxdaa la keeni. Qofka dhiigga iyo dhididka asaga ka baxo ayaa xakameen. Nin dhididkii ka baxay Yaa dhulka intaa 70 wax dhan intuu galo, yaa dhiidkii lowyaha kuu soo gaari, simuhu kuu soo gaari, dad buu xakamayni sidii biyihii baddi aa gashay mooshoo kale. Waa dhiidkiisa kuleelka. Hawsha hawl adag wey maalintaas. Maalintaa waa lisa soo bandhigi, qoraxda halkaasaa laiskugu keeni, kuleelka, rafaadka, ummaddii markaasay isdhexyaacaysaa. Oo ummadee wey? Waa Nebi Aadam ka soo bilow ilaa ummaddeen u dambayso, wixii dhan baa bannaankaa la keeni, dhididka iyo rafaadka. Maalintaa ahlu sacaada ma taqaanaa? Waa loo hareeyaa. Oo nabiga wuxuu yihi sal alayhi wasalam: sabcatan yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. 7 qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u hareeyaa. Ahlu sacaada kuwaasay ku jiraan. Maalintaa waa loo hareen. Kuleelkaa mari mahayaana, kurbadaa mari mahayaana, warbahaarkaa mari mahayaana, dhib arki mahayaana, waa loo hareeyaa maalintaa ahlu sacaada. Qodobka toddobaad oo ahlu sacaada ay leeyihiin waxaa weeye, waxay ka cabbaan xoolka nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Xoolka nabiga sal alayh wasalam ayay ka cabbaan. Xoolka nabiga, nabiga wuxuu inoo sheegay sal alayh wasalam, bil baa loo socdaa xoolka nabiga. Qofkii raba inuu tillaabo bil dhan buu sii socon, ama baabuur ha wato ama farda ha ku boodo ama ha ordee. Nabiga wuxuu inoo sheegay bil baa loo socdaa. Biyihiisana wuxuu yidhi caanaha waa ka cad yihiin, malabkana way ka macaan yihiin. Xagga udeegga sooma aha, miskiga way ka udeeg badan yihiin. Ceelkaasaa qoladaa laga waraabin. Ahlu sacaadaa la yidhaahdaa. Talow qoladaasay ku heleen? Isweydin leh dadkaa hadda la sheegay oo ahlu sacaadada ah oo aakharadii laga warbahaarsanaa oo nin walbaba uu lahaa hawsha maxay noqon doontaa sidaa loo maamuusay, qolada maxay qabteen? Ma buurahay qodeen? Ma cirkiya dhulkay iskaga buubeen? Maya, allay ka cabsadeen bas. Alla seen uga cabsadaa? Ahlu sacaada inaan ku biiro waan rabaaye, inteen maraa? Ma safar baan u galaa? Maya. Ahlu sacaada waxaa laga raadiyaa sacaadada kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ogaada, kitaabkaa yaroo musxafka ah oo ina dhex yaallo oo hasha gacanta lagu qaado oo carruurta meelaha ay ku tuurto, kaasunbaa aakharo lagu kala bixi doonaa. Midka lagu kala bixi ama sacaado lagu heli ama sacaado la'aan lagu noqon waa kitaabkaa qur-aanka wey. Kaas haddaan ka run sheegno, dhabna ooga run sheegno, sacaadada bannaankay taallaa. Maxaa yeele qur-aanka Ilaahay baa sheegay. Ilahay wuxuu yihi: maa faradnaa fi lkitaab min shay. Weli maadan maqlin miya dad bashar ah adigoo kale, hooyo iyo aabba ay dhaleen, rag iyo haweene, ayagoo adduunyo joogaan janno loogu bishaareeyey? Gabar yahay, adiga jannadaa gelaysaa. Hadda waa gabar reerkeeda dhaqan ka war adduunyada joogto. Nin in la yidhi reerkiisa dhaqani oo shaqaysani, adiga jannadaa gelaysaa. Soomaadan maqlin axaadiista nabiga ay ku qoran tahay, casharatulmubashiriin ma maqashay iyo kuwo kaloo fara badan? Maxay ku heleen? Waxay ku heleen magaran kitaabkanay ka run sheegay. Waa kitaabkaa col la noqonaba, waa la collownaba. Haa, waa midkaan dagaalka kula jirno oo iska badaa annaka inaan baranno soo dhawaysanee, ilmaheena inaan barnaan dagaal kula jirnaa. See janna lagu heli markaa? Kanaa lagu kala bixi, kanaa jannada lagu kan ma jecelnahay? Jecelkiisa kitaabka qur-aanka aan jecelnahay intuu gaarsiisan yahay, intuu kaa joogaa maanta? Meeshuu naga jooga waan garanayna, rijaala wa nisaa. In yaroo Ilaahay u naxariista ma ogiye, kitaab Ilaahay cid jecel malaha. Marka la xanuunsado waa la isku tufaa, guur marka la rabo waa lagu guursadaa, ilaa kitaab Ilaahay yaa jecel? Ogaada, kan hadda aan liidayno oon u aragnay qur-aanka ninka xifdiyo oo dusha ka qabta gaajo inuu u dhiman, gabadha qur-aanka xifsi adduunyada inay ku rafaaysa dee wax kala baran, wallahi kaasaa lagu kala bixi. Nololna kaas unbay ku jirtaa, xayaatada asagay ku jirtaa, deganaashada asagay ku jirtaa, faraxa asaguu ku jiraa, qabowga kitaabkanuu ku jiraa. War kitaabkan aan u dadaalno oo aan baranno. War intay goor koor tahay aan ka faa'iidaysanno. Gabadhahay dib iskugu laabo. Adiga markaa inta ka kacda dib iskugu laabee, waxaa isweydiisaa kitaabka Ilaahay intuu kaa joogaa. War ma ka haysaa kitaabka Ilaahay gabdho badan in loo laayay, gabdho badan Inay ruuxdooda iyo naftooda ku waayeen kitaab inay difaacaan. Rag badan kitaab Ilaahay in loo laayo war ma ka haysaa oo rag badan naftooda ay u tagtay? War ma ka haysaa ambiyada dhammaantoodaba in lagula dagaalay, suubanaheennana in lagu daqre, 70 ninoo la socota laga dilay? War ma ka haysaa hordadi? Kitaabkan bahalle inay dad u cuneen war ma u haysaa? Badda in loo galo war ma ka haysaa? Dib iskugu laabo adiga. Adiga markaa intuu kaa joogaa? Adiga wuxuu kaa joogaa carruurta yaryar in la baro bis. Ha kac, qur-aanka baro, ha qur-aanka baro, hadhow iskoolka si fiican baa u baasiya, qur-aanka baro, ha qur-aan intaasuu naga marayaa. Guryahayna qur-aanka ma ka shaqeeya? Hooyada qur-aanka ma ku seexataa oo ma ku soo kacdaa? Aabbaha qur-aanka ma akriya? Guriga maxaa ka shaqeeya horta? Guriga kitaab Alla ma ka shaqeeya? Guryahayna kitaab Alla kama shaqeeyo, kitaab Alla kama shaqeeyo. Waa isnaqaanaaye, kaas unbaa lagu kala bixi doonaaye ogaada, kaas unbaa laisweydiin doonaaye ogaada, kaas unbay ummad wax ku noqotaa ogaada, kaa unbay hooyo janno ku gashaa ogaada, kaas unbay hooyo cunugeeda ugu shafeecaa ogaada, kaasoo aabba janno ku galaa cunugiisana ugu shafeeca. U fiirso, qur-aanka ninka xifdiyo taaj baa loo xidhi waalidkiisaa la yidhi, intaasoo qofna wuu u shafeece. War qur-aanka maxaan ku diray? Ma Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey wax ka fiican miyaan haynaa? Ma la hayo. Waa qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Alla maxaan qaboobaani lahayn haddaan kitaab Alla ku dhaqmi lahayn? Gar maanta looma fadhiisteen, hebel iyo hebel baa isdileena lama dhaheen, reer baa buuq ka jiraana lama dhaheen. Haddii kitaab Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan qabsan lahayn, sidan howsha way ka macaanaani lahayd, sidana howsha way ka qabow badnaan lahayd, nolosheeda sidan way ka fiican lahayd, mustaqbalkeenna sidan wuu ka fiicnaan lahaa. Mustaqbal fiican oo rajo fiican qabaan noqon lahayn, rajaheenna waxay noqon lamaba garanayo. Sabayta kitaabka Ilaahay baan liidnay. Xagga marka la tago markaa kanaa shaqeen, kan iyo sunnada nabigaa shaqeen. Hadda naf baa kugu jirtaaye, labada ayaan lagaa agwaayni. Waxa aad samaynaysa waxaa tiraa: kitaabka Ilaahay ma ogol yahay? Haa, samee. Kitaab Ilaahay ma diida? Haa, ha samayn. Sunnada nabiga ma ogoshahay? Haa, samee. Sunnada nabiga ma diida? Haa, diid. In xuriqa aw qutic, ama ha lagu gubo ama ha lagu googooyo, war kitaabkana loo shaqeeyo. War wax kalaan u shaqaynaha, rijaalan wa nisaa, shabaaban wa shuyuuqan, maxaan u shaqaynahaynaa? Wax kalaan u shaqaynhaynaa. Kitaab Allah ha loo shaqeeyo, oo kitaab Allah ha la jeclaado, oo kitaabka Allah ha ina reebo, oo kitaab Allah aan ku dhaqmano, oo dadka aan gaarsiino, oo asaga aan jeclaano, oo asaga aan akrino, oo asaga aan xifdino. War qur-aanka maxaan ugu diray? Hataa ilmihii qur-aan waa baran laayihin. Bal dib ugu laabto macallimiinta dugsiyaha dhigaan, waxay ku leeyihiin cunugii markii aan soo farbarno oo xoogaa juska ama uu dhammeeyo, hooyada miyirba ma qabto, subaxii dambay dafi cunugii oo luuqadina markaa qur-aanka akhrintiisa fahmay, khadkiina u baxay, macallinkiina dhibkoodaba ka dawarayo inuu wax baro, baaba la sii wadaaba. Intee loo wadaa? Meequu jiraa asaga cunuga la waday? 6 sano u jiraa. Intee habartan u jiidahaysaa? Aabbahan intuu hangool ku wataa wuxuu ku leey iskool baan geyn rabaa. Maya, macallinkii baa calacali, saas ma aha, waan ku soo daalay, hal sanaan soo farbaray, si fiican buu qur-aanka hadda u qabtay, waxaan rabaa inuu maarta dhamaysto. Maya, sheekhu ugu wata aakhuraba, intan baadaaha igu ah. See janno ku geli rabnaa? Kitaabka Ilahay soo kan lagu ta'akhura ma ah. Kan aan leenahay waa lagu ta'akhuraa, bal tacliin ka fiican ma ah. Shareecada ma diidan inaad iskool gasho wax barato, maba diidana shareecada, ilaa heerka qur-aanka hadda aan geyni khatar wey. Dadka qaar inay ku gaaloobaanna waa khatar. Hoos haddii laisku sii dhexgalo, in badan waxaa laga yaabaa islaam inaysan ahayn. Murtida waxaan kusoo gabagabayna, warka waan dheereeye. Niman yahow, kitaabka Alla ayaa janno lagu galaa. Maanta waan joognaaye, kitaabka la wehel ha loo noqdo, ha la akriyo. Ilaahay wuxuu kuu qorana waa hel. Haddii diin la-aan wax lagu heli, gaalada meelaysiima Xamaray joogaan, Kismaayay ka xamaashaan. Fiir mukaabada intitay ka lugaysay yay Kismaayay joogaan oo jikada loo dhisaa, Xamaray joogaan. Soo gaalnimo baa xoolo lagu helo? Haddii gaalnimo xoolo lagu heli maa lagu helo? War islaam waxaa ku waysay gaalnimo ku heli maysid, islaam waxaa ku waysay diin xumo ku heli maysid, kitaab Alle waxaa ku waysay buug kale ku heli maysida. Bismillaahi aan dhahno, Ilaahay kan buu inoo soo dejiyey aakhariya adduunbo, kanay nolosha ku jirtaa. Diyaar muunahay kan markaa inaan difaacno, asaga inaan baro dhallinyaradeenna? Awe haddii la yidhi maanta tafsiir ala akri, ma dhegeystaan? U fiirso raggaan haddii hor fadhiyo.
Haddii maan tafsiir Qur-aan baa la baranayaa, hal soo xaadir malaha. Maxaa way maba la rababe Qur-aanka lafdiga iyo macnahaba inaan baranaan rabaa. War waxoo dhan Qur-aankaan ka jeclaan. Hooyoy, waxaan kuu sheegi, Ilaahay ilma maku sii waahibo. Yahabu liman yashaau dukuuran wa yahabu liman yashaau hee inaatan, soo maha? Aw yuzawijuhum dukraanan hee wa inaatan. Hibadaa ha ku ciyaaran. Qur-aanka bar. Cunto soo ma aha. Ballan Ilaahay baa qaaday, naxnu narsuquhum wa iyaahum. Ballan Ilaahay qaaday, irsaaqooda waayni mahayaan. Adiga ilaa waxaa go-aansataa oo dhaarsataa ti Ilaahay ilmo siiyow iyo midda haddii guursatay ilmo heli doonto. Ilmahaada Qur-aanka Ilaahay bar. Weliba gabdhow, yaa waan isnaqaanaaye, wadaadada idinkaa ka dara. Cudur waxaa niigu dhacay Qur-aan lala dagaalo, cudur Qur-aan lala dagaalo. Waan isnaqaanaa. Waxaa lihi waayeel iyo hee waxaas iyo umulusaba say wax weyn war uma bixiyaan. Ilmaha dugsiga waxaa laga bari lahay taxfiidka waa hooyooyinka. Kuwa fiican waa la arki, ha kuu xifdiyo. Markuu Qur-aanka kuu xifdiyo, geyse iskoolka, cidba kumaba haysta, yaa kuu diidan? Ya goormay noqotay gabadha Qur-aanka xifso gabadh baahanoo liidan? Ha way ta'ahurtay Qur-aanki af 5 sano sheeqan meeja ku hayaa oo 12 sana iskoolka lagu haya, may ta'ahuri miya? Qur-aanka Ilaahay aan u dadaalno, ilmaheennana aan barno, Qur-aan aan ooga tagno, kuwan baa wax inoo qaban. Kelimada marka waxaan rabaa inaan intaan kusoo gabagabay, sababta ahlu shaqaawa haddaan galna warkooda waa baday. Qolada hadda aan ka hadlayna waa ahlu sacaada. Ahlu shaqaawa haddaan galna muxaadaro kale qaadan. Marka waxaan kusoo gabagabayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa saan halkan oogu kul Ilaahay jannadiisa inuu nagu kulmiyo, dembigeennii kii waalidkeena Ilaahay inuu dhaafo, muslimiinta inta dhinteen Ilaahay u naxariisto, inta jirana Ilaahay ha caafiyo, inta kurbada haysana kurbada Allah ka qaado, inta ilma haysa ilmahooda Allah u barakeeyo, inta ilmo la-aankan ilmo barakaysa Allah ha siiyo, inta guur la-aanta guur barakaysa Allah siiyo, khaatimadeena khayr Allah ku khatimo, kuwa kitaabkooda midig laga siiya Allah inaga dhigo, kuwa xoolka Nabiga ka cabaan Allah naga dhigo, kuwa xaraare jahanamo laga dheer Ilaahay naga dhigo, dembigeen iyo kii waalidkeena Allah ha dhaafo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وبالله التوفيق.